Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Global Media. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah Somaliland oo la kulmaysa ciriiri diblomaasiyadeed oo caalami ah. Ma dhaba in Shiinuhu uu faragelin ku hayo dalal badan oo Afrika iyo kuwa caalamka si Somaliland loo geliyey ciriiri diblomaasiyadeed? Warbixin ayaan idiin haynaa. Sidoo kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa kulamo waxa uu leeyahay madaxda beesha caalamka. Sidoo kale, Muqdisho waxaa ka socda kulamo ay mucaaradku sameynayaan oo looga soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaanan gudagelin wararka, marka hore waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka like saarto, si wararkeenu ay u noqdaan kuwa ugu horreeya ee kusoo gaara. Aynu ku bilownay Somaliland. Ciriiri culus oo caalami ah ayay la kulmaysaa Somaliland xilli si lama filaan ah Shiinuhu uu faragelin ugu sameynayo dalal badan oo Afrika iyo kuwa caalamka, si Somaliland loo geliyey xeendaab ciriiri ah oo caalami ah, kadib markii ay sheegtay inay xiriir la leedahay Taiwan. Go'aankii ay Kenya ku hor istaagtay furitaanka xafiiska wakiilka Somaliland ee Nairobi Isniintii ayaa kiciyey dood diblomaasiyadeed oo xiise leh, balse saameyntiisu waxay aad uga baxsan tahay xeendaabka Nairobi. Marka hore, arrintu waxa ay u muuqatay mid farsamo oo keliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Jaaliyadda Dibadda ee Kenya ayaa sheegay in xafladdii furitaanka oo loo qorsheeyey 27-ka May aysan ahayn mid haysata oggolaansho rasmi ah, taa beddelkeedana aan la qaban karin. Munaasabaddu ma aysan haysanin oggolaanshaha, waxaana lagu waday in la qabto 27-ka bisha May 2025. Oggolaansho rasmi ah oo wasaaradeedna ma aysan haysanin, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka wasaaradda. Wasaaraddu waxay mar kaleeto ku celisay in Kenya ay si buuxda u aqoonsan tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah dowladda keliya ee sharciga ahayd ee matasha Soomaaliya, iyada oo adeegsanaysa luuqad waafaqsan xeerka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah. Laakiin hadalkaasi diblomaasiyadeed hoostiisa waxaa laga dheehan karaa fariimo kaleeto oo qoto dheer. Mid ka mid ah fariimahaasi waxaa la sheegay inay ku hoos duugan tahay in Shiinuhu uu Kenya cadaadis xoog leh ku saaray in Somaliland ay geliso cadaadis dhinaca diblomaasiyadda ah oo loo diido furitaanka xafiiskaas, maadaama ay xiriir la yeelatay dalka waa maamulka Taiwan oo Shiinuhu u aqoonsan yahay inay tahay qayb ka mid ah dhulkiisa. Sanadkii 2020-kii, Somaliland waxa ay si rasmi ah u shaacisay xiriir diblomaasiyadeed oo ay la yeelatay Taiwan, taasi oo si toos ah uga hor imaaneysay mabaadi'da hal Shiina ah oo Beijing ay ka carootay. Maamulkii Somaliland ee wakhtigaasi talada hayay waxa uu tallaabadan u arkayay mid muujinaysa geesinimo ku saleysan in mabda'ooda uu yahay mid maamul oo gooni isu taag ah, balse waxa ay arrintaasi dhalisay in dowlad ka mid ah quwadaha caalamka oo Shiinaha ah ay ka caraysiiso, isaga oo Shiinuhu ka soo horjeeda cid kasta oo xiriir la yeelata Taiwan. Laakiin dadka dhaliilaya arrintan waxay sheegeen in Somaliland ay ku taagneed qori dab ah oo aysan ogeyn awoodda Beijing ay ku leedahay caalamka iyo inay tahay dal dhaqaale ahaan iyo mowqif ahaanba ku mideysan in laga hortago wax kasta oo Shiinaha ka hor imaanaya, oo ah mowqifka Shiinaha halka ah, taas oo Taiwan ay diidan tahay. 5 sano kadib, khasaaraha arrintaasi hadda ayaa laga dareemay deegaanada Somaliland, kadib markii madaxweynahoodii oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu ku guuldareystay furitaanka xafiiska wakiilka Somaliland ee Nairobi. Arrintan waxaa la sheegay in Kenya ay ka weyn tahay oo Shiinuhu uu Kenya cadaadis ku saaray in Somaliland aysan wax dhaqdhaqaaq siyaasadeed ah ka sameyn karin gudaha Kenya, taa beddelkeedna la diido xafiiska cusub ay furanayso. Waa hagaag. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu kulamo ka wadaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulamadan ayuu la yeelanayaa qaar ka mid ah xubnaha kale ee mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed ayaa kulamo xasaasi ah waxa uu ka wadaa magaalada Muqdisho xilli ay kasii dareyso xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa mucaaradka iyo dowladda federaalka. Shariif ayaa la kulmay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho, Danjire Alper Aktaş, kaasi oo ay ka wada hadleen xaaladda iyo khilaafka siyaasadeed ee dhinaca doorashooyinka. Kulanka ayaa sidoo kaleeto waxaa diiradda lagu saaray taageerada dowladda Turkiga ay siinayso Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka iyo muranka khilaafaadka ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo dagaalka lagula jiro kooxaha kasoo horjeeda dowladda.
Kulankan ayaa imaanaya xilli ay magaalada Muqdisho isugu yimaadeen dhammaan dhinacyada mucaaradka, kuwaas oo ku shiray Muqdisho, waxaana ay kasoo horjeedaan habka dowladda Soomaaliya ay u wado doorashooyinka dalka. Si kastaba ha ahaatee, mucaaradka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay kulamo la lahaayeen madaxda caalamka, gaar ahaan safiirada dalalkooda ay ku sugan yihiin Soomaaliya. Guud ahaan warkii oo aad ka daawanayseen Global Media waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.